Su-aashu waxa weeye, ma dastuur baa la diidan yahay? Laakiin dastuur goormaa la qoraya? See loo qorayaa? Yaa qoraya? Waxaan rabaa inaan tilmaamo qodob kami dhowr qodob uu ka mid yahay shirweynaha axdiga ku yaal. Muxuu yahay shirweynaha axdiga ku yaal? Waxaa weeye shirweynihii ay ka tashiga kabacdi, bayaankii Laascaanood kabacdi, axdigii la qoray kabacdi, maamulkii la dhisay kabacdi, dagaal baa lagu jiray. Waxaan damacnay in marka deegaankeenna aan ka saarno dadkii soo duulay ee ku soo hungureeyey, Ilaahay guusha naga siiyey, inaan kabacdi samaysano dib u eegis iyo qiimeyn iyo horsocod iyo inaan maamul rasmiga uga gudubno. Haddaba maamulka rasmiga ah waxaa lagaga gudbi karaa wadatashi siyaasadeed iyo wadatashi bulsho. Wadatashiga siyaasadeed sida uu u dhacayo axdigaa qeexaya, shirweynuhu si u dhacayo axdigaa qeexaya. Shirweynahaas waxaa laga rabaa inay ka soo baxaan hanaankii maamul rasmiga loo gudbi lahaa oo bulshadu isku sidii hore isugu raacsanayd ay usii xoojiso. Su-aashu waxa weeye, si maamul rasmiga loogu gudbo ma khasab baa dastuur inaan qorano? Shardi uma aha arrintaas. Waxaa shardi ah inaan wax heshiis ku nahay, inaan shirno, inaan ku dhawaaqno inaan maamul rasmiga nahay. Wixii ijraa'aada ama qodobo ah ee inaga qabyaana shirweynaha dhammaystiraya, wuxuuna ku dhammaystirayaa inuu maamulka rasmiga ku howlgalo. Su-aashu waxa weeye, ma dastuur baa la diidan yahay? Maya. Laakiin dastuur goormaa la qorayaa? See loo qorayaa? Yaa qoraya? Dhammaan arrimahaasi waa arrimaha shirweynuhu ka hadlayo. Waxaa iyana meesha ka maqnayn maamulka SSC Khaatumo wuxuu u baahan yahay ama u wacan in dal iyo dad cusub ay ku soo biiraan. Sidaa darteed waxaan laga maarmayn iyo dalka iyo dadka cusub wax loo hambeeyo oo aysan noqonin maamulna waa dhisanay, dastuurkiina waa dhammaystiranay, ee ciddii na danaynaysa inay SSC wax la yeelato ha iska soo dhawaato. Arrintaa anugu sax uma arko. Waxaan u arkaa in maamulkana sii jiri karo, maamul rasmigana u gudbi karo, axdigiisana kusii shaqayn karo, dadka iyo dalka aan doonayno inay maamulka kusoo biiraanna wax loo hambayn karo. Arrintaasi talay u baahan tahay, tala yeeray u baahan tahay. Sidaa darteed shirweynuhu waa laga maarmaan. Taa micnaheedu maaha shirweynuhu meesha ka saaraya dowladnimada. Wasaaradihii waa jirayaan, hay-adihii dowladda waa jirayaan, sidoodii bay ahaanayaan. Mas-uul mas-uulun baa bedelaya meel uu joogaba. Marka shirweynuhu dowladna ma kala dirayo, dowladdana dib uma ridayo. Keliya taladeennii aynu horey u gaadhnay baynu hagaajisanaynaa. Intaas waa inay caddahay. Arrinta dastuurkuna waa caddahay. Waxaan soo dhaweynayaa cid kasta oo ilaalinta axdiga taageerta, oo ay ugu horeeyaan xildhibaanada iyo wasiirada, odayaasha iyo dadka shacabka. Sidaa darteed waxaan ku boorinayaa shacabka SSC Khaatumo inaan u midowno, inaan maamulkeenu sii hana qaado. Sidoo kale waxaan ku baaqayaa in wadatashi dhaba oo xaqiiqo oo siyaasiya u dhaco, si meesha uga baxo wixii ama khaldami kara ama naga xumaan kara. Waxaan rajaynayaa inaan dhammaanteen gacmaha isqabsan doonno, taladeennuna wadatashi noqon doonto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.